Waxyaabaha halkan lagu qabtay waxaa ka mid ah waa Troya, waa remote controlkii miinada loogu talagalay in wax lagu qarxiyo, waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay, dariiskii aanu tusaynay, koofiyadahoodina xaggan ay la socdaan. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay labada alaabood, ta dekedda iyo ta airportku, labaduba ay isku muxuu ahaa isla xidhiidhaan.
48 saac gudahooda agab ciidan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab dekedda Muqdisho iyo eeraboorka dowladda Soomaaliya ka qabatay, islamarkaasina soo bandhigtay konteenaro waxyaabaha qarxo iyo agab ciidan ee wateen, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin wadnaa
Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in maalmaha soo socdo la sameyn doono maxkamadeen dad siyaasiyiin ah musuq maasuq ku dhaqaaqay, islamarkaasina maxkamadeyntooda si toos ah warbaahinta looga tabi doono, kuwo kalena oo waaweyn waddada ay kusoo jiraan. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah warkeena.
In ka badan 100 qof oo aan anigu badankood garanaya ayaa habeen iyo maalin u soo jeeday, waa u safrayey. Tallaabo kasta oo la qaadana kuwii gobollada joogay iyo kuwii degmooyinka joogay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, yacni cid kasta waxay isku dayday in waxaan hufnaanta laga eego oo laga fiiriyo. Mar waxaan damacnay dadka hufnaanta ku xadgudbayo inaannu ceebayno.
Wasiir Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha sare iyo tacliinta Soomaaliya, oo sheegay dad fara badan shahaado been abuura wateen inay haayaan magacyadooda, haddii ay ka waantoobi doonaan ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kalena waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid noqon doono.
Wayna garab taagan yihiin, wayna maaragtaa waxay maaragtaa ay ku bixinayaan dhiigooda iyo maalkooda, waxay bixinayaan tababaro. 2007-dii ilaa hadda ciidan xoog dal Soomaaliyeed ay tababaraan. Waxaa rabaa iyaga iyo madaxweynahooda inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta ah oo qayb weyn ka geysatay in aan generate garayno ama aan tababarno ciidamo tiradooda aada u badan tahay.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahadceliyey dowladaha Imaaraadka iyo Uganda oo ka taageeray dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay qodobadaas iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida qoseeyo. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedi doona. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Sida hordhaca ku maqasheenna qodobadeenna waxa aan ku baahinay islamarkaasina daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay agab ciidan iyo waxyaabaha qarxo ee konteenaro ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab u socday dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo degay. 48 saac gudahoodna waa markii labaadna ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku raad jooga arrintaasi oo qabtay. Waxyaabahaasi ayaa ka mid ahaa remote-ka laga hago miinada lagu qarxiyo, sidoo kalena isgaarsiinta, tooshka lightka ee leesarada ee wax lagu toogto, koofiyada, aqanwiyada meelaha jilbaha iyo xusulada, waxyaabaa laga mashiinka dabka laga dhaliyo duurka marka la joogo ee kooxdaas isticmaal rabta, koofiyada iyo sidoo kale diyaaradaha duraaniska iyo sidoo kale isgaarsiinta fooneeyaha ee iskula hadlaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir Xagaa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa ka warbixinaya. Ugu horreyn wasiirka warfaafinta.
Makriga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleegeen dadka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan. Halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad. 2 maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay konteyner dhammaystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday. Maanta halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad ee muxuu ahaa la qabtay. Runtiina howlgal maaragtay weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay Min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan, muxuu ahaa, ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, ku waxyeeleeyaan.
Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waanu hambalyeenaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontainaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfurayay kulanka sagaalaad ee dhalinyarada ayaa waxa uu ka jeediyey hadal, islamarkaasina waxa uu sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ee sameysay tillaabooyin dhowr oo muhiim ah ee ugu horeysa la dagaalanka musuq maasuq, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ee bilaaban doonto maxkamadeynta shakhsiyaad dowladda ka tirsan ee musuq maasuq lagu qabtay. Sidoo kalena uu sheegay in xilliga maxkamadeynayo ay naqanayaan kuwo si toos ah loo soo tabiyo ee maxkamadda warbaahinta si toos ugu soo tabiso, ayna ku xigi doonaan mas-uuliyiin sarsare oo musuq maasuqaasi door ku lahaan.
Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq. Kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa.
Wasiir Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha sare, tacliinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dad fara badan magacyadooda ay haayaan shahaado been abuur ah ee imtixaanka macalimiinta 3000 ee dowladda qaadanaysay soo sameysay, islamarkaasina ay rabaan in haddii ay mar kale kusoo laabtaan waxyaabahaas oo kalena ay noqon doonaan kuwa la ceebeeyo, sharcigan la horgeeyo.
In ka badan 100 qof oo aan anigu badankood garanaya ayaa habeen iyo maalin u soo jeeday, waa u safrayey, tallaabo kasta oo la qaadana kuwii gobollada joogay iyo kuwii degmooyinka joogay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, yacni cid kasta waxay isku dayday in waxaan hufnaanta laga eego oo laga fiiriyo. Mar waxaan damacnay dadka hufnaanta ku xadgudbayo inaannu ceebayno.
Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waddanka Uganda tababar loogu soo xirayay ciidamo halkaani tababar ku qaadanayay Uganda ayaa waxa uu maanta u jeediyey hadal dardaaran iyo sidoo kalena mahadcelin uu sameeyey ciidamada Uganda iyo madaxdooda, islamarkaasina taageerada ballaaran ee ay u sameeyaan dowladda Soomaaliya dibudhiska dhanka ciidamada ay ka garab istaagaan. Wuxuuna sidoo kale halkaani khudbadiisa maanta ee Uganda uu ka jeedinayay uu u mahadceliyey ciidamada ee kale dibudhiska ka qaadanayaan ee dhanka Imaaraadka Carabta. Dowladdaasi uu sheegay inayn ayagana door muhiim ay ku lahaayeen ciidamada dibudhiska Soomaaliya.
Ilaahay hadda ciidan xoog dal Soomaaliyeed ay tababaraan. Waxaa rabaa iyaga iyo madaxweynahooda inaan u mahad celiyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo maaragta sharafka leh oo intaan maaragta burbursaneen iyo intaan kabanaynayba ay noo garab taagnaayeen masraxyada caalamka iyo masraxyada gobolkaba inay nagu garab taageenayeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta ah oo qayb weyn ka geysatay in aan generate garayno ama aan tababarno ciidamo tiradooda aada u badan tahay, oo muddadii aan maaragta qarannimadeeni jirtay tira intaan la eg oo wakti intaan la eg kooban aan maaragta cid nagu kaalmaysay aysan jirin oo ayaga nagu kaalmeeyeen inay qalabeeyaan, ay maaragta tababarkooda nagala qayb qaataan ayay maaragta noo ofargareeyeen noona fuliyeen. Dowladdaas Imaaraadka Carabta waan u mahad celinaynaa.
Hagaag, waa tahay. Guud ahaana khiyaartu waanu jecelnahay oo dunida daafeeda meel walbaa joogtaan. Intaasi ayaan kusoo gebgabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawateen sida barteena YouTube ee W Media iyo kalena barta buugga M W iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabad nabad.